إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay: waxaad ogtaan markaasi salaada, waxaad bixisaan markaa sakada, wax allaala wixii khayr ah eed nafihiinna ula horumartaanna Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ayaad ka heli doontaan. Markaa waxaa aayad kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: huwa khayran wa acdama ajra. Waxaad yacni waxa weyan horumarsateen Ilaahay agtiisa ayaad ka heli doontaan isagoo kasii khayr badan oo markaas waxa weeyaan ka ajar badan. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, sadaqada shayga laydhaa aad iyo aad buu inoogu booriyey, aayado fara badanna Ilaahay subxaanahu watacaala u amray markaa, ama ha ahaata sakadii waajibka ahayd ama ha ahaata tii sunnaha ahayd. Markaa qofkuna yacni waxa weeyaan inuu la imaado fadaa'il aad iyo aad u fara badan ayaa uu ka helayaa. Markaa waxaanu qofku bixinayaana waa maalkii Ilaahay subxaanahu watacaala, ma aha waxaad markaasi waxa weeyaan aad iska leedahay lacag Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta uu ku geliyey weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Waxaad siisaan markaa maalka Ilaahay idinka uu idin siiyey siiyaba Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Fadaaisha aad ka helayso sadaqada, walaalayaal, waxaa ka mid ah lacagta aad u haysato ayaa ay ku barakaynaysaa. Waxaa Muslim warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatun min maalin. Waxa weeyaan sadaqada shayga la yidhaha maalka ma nuqsaamiso markaa, waayo wax allaalo wixii aad la baxdayba Ilaahay baa subxaanahu watacaala kuusoo gadaal marinaaya. Sidaasi oo kale qofku waxa uu leeyahay laba kanzi markaa, mid waa kan adduunyadaad waxa weeyaan ku haysataad wax kala baxayso, midna waa kii aakhira. Markaa maqalka aakhira ayay kugu dhacaysaa, wax kaa khasaaraya maaha. Marka Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Wixii aad la baxdaanba Ilaahay baa subxaanahu watacaala idiin soo gadaal marinaya. Markaa saa daraaddeed lacagta aad haysato waxay kugu barakoobaysaa markaad sadaqo ka bixiso markaa, laakiin haddaad ku gacan adeegto taasi waxay keenaysaa lacagta meesha kuu taalla inay baaba'do, bilaa baraka noqoto. Marka sidaasi oo kale waxaad ka helaysaa oo fadligaad ka helaysa sadaqada ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala cadhadiisa aad kaga badbaado. Marka saxaabo fara badan waxay warinayaan, uu ka mid yahay Cumar ibn Alkhadaab iyo marka Abu Saciid Alkhudri iyo markaasi waxa weyan Ibni Mascuud iyo Umu Salama. Waxa weyan xadiidkuna waa saxiixun ligayrihi, Sheekh Albaanina wuxuu ku sheegaa markaas saxiixa. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina sadaqata siri tudfiu qadaba arabbi. Sadaqada qofku uu siraysto ee si hoos ahaan uu u bixiyaa waxay markaasi waxa weeyaan baabi'isaa cadhada Ilaahi subxaanahu watacaala. Ilaahi subxaanahu watacaala cadhadiisa waxaad kaga badbaadaysaa sadaqada aad la imanayso. Marka sidaasi oo kale gefka kaa dhacaaya ayaa markaasi sadaqada lagaaga tirtiraya. Waxaa Tirmidi warinaya can Mucaadi bni Jabal in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: wasadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaau annaar. Waxaa weeyaan sadaqada shayga la yidhaahdaa waxay masaxdaayo, baabi'isaayo, bakhtiisaa gefka sida biyuhuba dabka ay u bakhtiyaan. Saasi oo kale Ilahay ba subxaanahu watacaala inoo tilmaamay sadaqooyinku inay markaasi qofka dembiga ka masaxaan. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Nabiga Ilahay wuxuu ku yihi: waxaad ka qaadaa mu'miniinta sadaqooyin aad ku dahirayso oo yani waxa weyan dembiyada iyo gafafka ka dhacaaya lagaga dahirayo. Abu Daawuudna wuxuu warinaya can Ibni Cabbaas Inuu yidhi: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitr, waxa uu rasuulku faral yeelay sakaatulfitriga, waayo tuhratan lisaa'imi min allaqwi waarafat. Qofka sooman ayaa waxay ka daahirinaysaa laqwigii iyo hadalkiima waxa weeyaan markaa dembiga lahaa ee ka dhacay intuu soomanaa. Marka waxa weyan faa'iidooyinka sadaqadu ay leedahay waxaa ka mid a gafafka habeen iyo maalin bay naga dhacaya in Ilaahay subxaanahu watacaala inagaga masaxa. Marka sidaasi oo kale faa'iidooyinkay sadaqadu leedahay waxaa ka mid a naarta inay gaashaan kaaga noqonayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala naarta kaaga badbaadinayo. Waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan can Cadiy bni Xaatim in rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaasi waxa weyaan ka warramaya maalinta qiyaame iyo waxa weeyaan hawshu siday u adag tahay, in markaasi naartii la keenayo, dabadeedna qofkii xaggiisa hore uu ka arkayo naartii oo soo socota. Markaa dabeedna nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta waxaad iskaga ilaalisaan waxa weeyaan walow haba ahaato jeex timira oo aad sadaqaysataanne, naarta wax iskaga xijaabaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Jeexaad timirta aad sadaqaysanaysaa naarta ayaa kaa ilaalinaya. Marka maxaad u malaynaysaa jeex timira wixii kasii fara badnaana? Yacni waxa weeyaan min baabin awlaa in waxa weeyaan markaa naarta gaashaan kaaga noqdo. Marka faa'iidooyinka, walaalayaal, sadaqadu leedahay waxaa ka mid ah in qofku markaa maalinta qiyaame hawluhu ay adag yihiin, garoonka qiyaamaha la taagan yahay, ee waxa weeyaan cadeedda lasoo dhoweynayo, qadar mayl leeg lasoo dhoweynayo, in qofku markaa sadaqadiisa uu harsanayo. Marka waxay warinayaan Ibni Xibbaan iyo Xaakimba can Cuqbata ibni Caamir in nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mri'in taxta dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas. Qof waliba waxa uu hoos taagan yahay sadaqadiisa harhkeeda ayaa uu hoos taagan yahay ilaa dadka la kala xukumaya. Markaa yacni waxa weyan howlaha adag inta ay jiraan, qofkii sadaqada fara badan yani bixin jiray, isagu sadaqadiisa hadhkeeda ayaa uu hoos taagan yahay. Saas oo kale waxaa lagu gaadhaa markaa carshiga Ilaahi subxaanahu watacala in lagugu hadheeyo sadaqada aad la baxayso. Markaa Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Toddoba waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala carshigiisa ugu hadhayaa markaa maalinta hadhkiisa mooyane hadh kale aanu jirin. Markaa waxaa toddobadaa ka mid ahaa warajulun tasadaqa bisadaqa, nin sadaqa sadaqaystay, fa akhfaaha, markaasaa uu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, xataa qaritaankiisuu gaadhay heer gacantiisa bixayna ogaanin waxay midigtiisu la baxaysa. Marka aad iyo aad buu qariyey baa laga wadaa. Marka yacni ninka noocaasiyana wuxuu ka mid yahay dadka hadhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha hadhsanaya oo looga jeedo yacni carshiga hadhkiisa. Marka waxaa ka mid a, walaalayaal, faa'iidooyinka marka ay leedahay sadaqadu in markaa malaa'igtu ay kuu ducayso. Marka Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi, ma jirta maalin ay waaberistaan addoommadu ilaa wa malakaani yanzilaan, laba malag ayaa soo dega, midi habaar ayaa u bixinaya, midna duca ayaa u bixinaya. Midkood waxa uu leeyahay: allaahuma acti munfiqan khalafa, ilaahu waxaad siisaa ka waxa weeyaan maalkiisa wax kala baxaaya waxaad usoo gadaal marisa sii. Ka kalena habaar ayaa u bixinaya, wuxuu leeyahay: allaahuma acti mumsikan talafa, ilaahu waxaad siisaa ka kuwa yani gacan adayga iyo lacagtiisa iyo xoolihiisa yani waxa weeyaan baaba ka dhig xoolihiisa oo yani waxa weyaan bilaa baraka ka yar. Saas ayaa uu leeyahay. Markaa sadaqo markaad la baxdo adigu waxa weeyaan xoolahaaga yani malagaasi ducadiisa ayaad helaysaa. Markaa sidaasi oo kale faa'iidooyinka sadaqadu leedahay waxaa ka mid a qofka qalbigiisa inay jilciso. Markaa waxaa Axmed warinaya can Abi Hurayra in nabiga calayhi salaatu wasalaam ninuu yimid. Markaa ninkaas waxa uga cabanayay qaswatulqalb, qalbiga adeegiisa. Dabeedna rasuulku waxa ku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa aradta talyiina qalbika, haddii aad doonto qalbigaaga jilayciisa inuu kuu jilco, maxaad samaynaysaa? Fa adcim ilmiskiina, miskiinka quudi, wamsax ra'sa alyatiimi, qofka waxa weyan agoonkaana madaxiisa waxa weyan u masax adigoo u naxariisanaya. Markaa yani waxa weeyaan kuwaas waxaad ku gaadhaysaa maxay? Yani qalbigaaga oo kuu jilca. Markaa sadaqada aad la baxayso iyo qofka agoonkeed u naxariisanaysa madaxiisa aad u salaaxayso, taasi waxaad ku gaadhaysaa qalbigaaga oo kuu jilca. Markaa sidaas oo kale faa'iidooyinka leedahay waxaa ka mid ah in qofku markaasi yani waxa weeyaan anwaaculbir, wanaagyada halka ugu sarraysa uu gaadhayo marka xoolihiisa kuwa ugu fiican uu bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu lbir, gaadhi maysaan biriga oo looga jeedo yacni daacaadka noocyadooda kala duwan xagga ugu sarraysa gaadhi maysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad bixisaan waxyaabaha aad ugu jeceshihiin. Marka shaygii naftaada ay aadka aadka u jeclayd ee xoolahaaga ka mid ahaa marka aad bixiso, taasi waxay kutusinaysaa shay aad kasii kalgacayl badan tahay oo ka jeceshahay inaad markaasi ka horraysiinayso ah Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka aad jeceshahay iyo rajaynta aad rajaynayso markaa sawaabka iyo ajarka aad ka helayso sadaqadaasi. Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Anas in Abu Dalxat Alansaari markii aayaddaasi ay soo degtay waxa weyan aayaddaa ku camalfalay oo rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: anigu xoolahayga waxaan ugu jecelahay beerta la idhaha Bayruuxaa.
Beertaasina sadaqa ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala dartii ula baxay. Markaa sidaas oo kale faa'iidooyinka sadaqadu leedahay waxaa ka mid a in maalinta qiyaame jannada lagaaga yeedhayo albaab u gaara dadkii markaa sadaqada aad iyo aad kuula bixi jiray. Markaa waxay Bukhaari iyo Muslim warinayaan can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waman kaana min ahli sadaqa, dadkii waxa weeyaan sadaqada aadka ula bixi jiray qofka ka midiina, duciya min baabi sadaqa, waxaa looga yeedha albaabka sadaqada. Markaa halkaasi ayaa lagaaga yeedhaya maalinta qiyaame haddii aad ahayd mid sadaqadiisu aad iyo aad ay u fara badan tahay. Markaa saas oo kale faa'iidooyinka sadaqadu leedahay waxaa ka mid a waa shayga markaasi qofka muslimkaa ay yacni u habboon tahay inuu jeclaado qofkaasi sadaqada la baxayo oo kale inuu Ilaahay isagana ka yeelo. Markaa Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Ibni Cumar in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ila fitnatayn. Laba shay unba laisku xaasidaa. Markaa xasadkaa rasuulku sheegayaana maaha xasadkii foosha xumaa, laakiin kan rasuulku sheegaya waxa weye calayhi salaatu wasalaam in qofku uu jeclaado qofkaa nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey in adigana mid la mida lagu siiyo, isagana loo daayo. Markaa taasi waa shay aad iyo aad u fiican. Laba un bay ku fiican tahay taasi. Markaa labaday ku fiican tahay waxaa ka mid a warajulun, yacni waxa weeyaan nin yacni xoolihiisa la baxaya aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalintii xoolihiisa la baxaaya. Kaasi waxa uu ka mid yahay waxyaabaha la jeclaado ee qofkuu ku hamiyo in Ilaahay subxaanahu watacaala saasi oo kale uu kaa yeelo markaa oo uu kaa dhigo. Saasi oo kale faa'iidooyinka sadaqadu leedahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah in qofka marka iimaankiisa ay waxa weeyaan burhaan iyo daliil u tahay. Marka waxaa Muslim warinaya can Abi Malik Alashcari in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waasadaqatu burhaan. Waxa weeyaan sadaqadu waa daliil ku tusinaaya qofkan iimaankiisa. Marka maxaa yeelay xooluhu waxaynu ognahay qofka muslimkaa ama bani aadamkuwa guud ahaan aad iyo aad bay u jecel yihiin. Marka Ilaahay baa subxaanahu watacaala taa inoo sheegay: wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Yacni waxa weeyaan jacaylka maalka uu insaanku jecel yahay la shadiidun, aad iyo aad buu ugu daran yahay. Marka wa tuxibuuna almaala xubban jamma baa Ilaahay yidhi, maalka jacayl aad iyo aad u daran ayaad jeceshihiin. Shaygii markaasaa aad u jeclayd markaad bixinayso ead isdhaafinayso, taasi waxay kutusinaysaa shay kale oo aad ka sii jeceshahay inaad ku horumarinayso ah Ilaahay subxaana wa tacala jacaylka aad jeceshahay markaa iyo iimaan qalbigaaga inuu ku jira. Markaa sidaas daraaddeed munaafiqiinta iyo waxyaabaha laguma yaqaano sadaqooyinka noocaasiya. Markaa sadaqana waxaa sadaqa loo yidhi bay yidhahdeen culimmadu liannaha tadullu calaa sidqi iimaani saaxibihaa, waxay kutusinaysaa qofkan la baxaya iimaankiisa inuu ka dhab sheegaya. Markaa sidaas daraaddeed daliil waadixa weeyaan oo ku tusinayo qofkan iimaankiisa. Marka saas oo kale faa'iidooyinka ay sadaqadu leedahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah in markaasi maalkaaga yani waxa weyan ay kuu daahirinayso markaa oo ay ka daahirinayso waxyaabihii xaaraanta ay soo dhex gelaya. Marka waxaa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay warinayaan can Qays ibni Abi Gharasa in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara tujaar, kulankii markaa ganacsadayaasha ahaayo, ina albayca yaxduruhu alxalifu waalkadibu. Waxaa markaasi bayca iyo wax kala iibsiga soo dhex gala dhaar iyo been iyo lagwi. Fashuubuuhu bisadaqa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku dhex qastaan oo aad ku dhex dartaan sadaqada. Markaa sadaqadaasi kala baxa maalkiinaasi, waayo taasi waxay keenaysaa yani waxyaabaha xaaraanta yani waxa weyaan iibkaaga soo gelaaya inay kaaga daahiriso ayay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii muslimkaa inuu ku dadaalo sadaqooyinkaasi inuu waxa weeyaan bixiyo, hadday tahay tii waajibka ahayd iyo hadday tahay tii sunna ahaydba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxay tira, walaalayaal, xaalado sadaqadu markaasi ajarkeedu oo aad iyo aad usii fara badan yahay. Marka xaaladahaasi waxaa ka mid ah marka qofku uu qarinayo sadaqadii marka eena dadkii aanu tusayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi, haddii aad muujisaan sadaqooyinkii nicma ayay taasi leedo, waa shay fiican. Marka wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqara'a fa huwa khayrun lakum, haddii aad qarisaan oo masaakiinta iyo fuqaradii aad siisaanna taasi ayaa idiin khayr badan ayaa Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Culimmadu waxay idhahdaan haddii sakada aad bixinaysaa tii waajibkahay ay tahay, waxa weeyaan waxaa fiican inaad muujiso markaa si aan adiga lagu tuhmin oo aan lagu moodin qof ku bakhaylaya waajibkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu saaray. Markaa haddii laakiin sadaqada yani waxa weyan aad bixinaysaa ay tahay tii sunnaha ahayd, waxa fiican inaad qariso oo waxa weyaan si hoos ahaan aad u bixiso. Markaa taasi ayaa ikhlaaska u fiican, taasi ayaa istusnimadii ka fog. Markaa saas oo kale xadiidkii marka aynu soo marnay, yani waxa weyan dadka Ilaahay subxaanahu watacaala carshiga markaasi hadhkiisa loo hadhaynaayo waxaa ka mid ahaa nin sadaqaystay sadaqo oo qariyey, xataa markaa bidixdii ayna ogaan midigtu waxay markaasi bixinayso. Markaa yani waxa weyan waa asadaqa alkhafiya, waa taada waxa weyan qarinayso, ajar badan bay leedahay. Marka waxaa kaloo ka mid ah sadaqooyinku xilliga ay ajarka badan yihiin.
Marka qofku uu caafimaad qabo, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, say Bukhaariyo Muslim warinayaan can Abi Hurayra, yani waxa weya sadaqadu xilligay ugu ajar badan tahay. Marka nebigu wuxuu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix, inaad sadaqaysato adigoo caafimaad qaba oo maalkii ku bakhaylaya, oo welibana waxa weeyaan takhsha alfaqra, faqri ka baqanaaya, wa ta'mulu alghinaa, hodantinimana rajaynaya. Markaa xaaladda noocaasiya marka sadaqada la baxayso waa xilliga ugu ajar badan tahay. Marka walaa tumhil baa nebigu ha u kaadini, yani waxa weyan ilaa markaasi xanuun uu ku yimid, dabeedna geeri aad ka baqatay, dabeedna aad tidhi yani waxa weyan xataa idaa balagat alxulquum, markay naftii yani soo gaadhay markaa kalxamaa, aad tidhi markaasi lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan, hebel intaas ayaa iska leeyahay, hebelna intaa ayaa u leeyahay, hebelna intaasu mar hore igu lahaa. Sidaa oo dhan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adiga oo caafimaad qaba oo waxa weeyaan rajaynaya inaad hodan noqoto ood hani noqoto oo faqri ka baqanaaya, sadaqadaa xilligaa la bax. Markaa xilligaasi ajar badan tahay, maxaa yeelay qofku markaa waxa weeyaan uu rajaynaayo in waxa weeyaan markaa hodantinimo iyo markaa masalan waxa weeyaan faqrina uu ka baqaayo, maalka waa uu ku bakaylaya. Marka bixitaanka xilligaa uu bixinaya waxay kutusinaysaa iimaankiisu inuu meel sare taagan yahay, ajar badanna Ilaahi subxaanahu watacala uu ka raadinaya. Marka laakiin marka waxa weeyaan noloshii aad waxa weeyaan markaasi ka sii socoto, xoolaha aad bixinaysaa waa laga ajar badan yahay. Markaa leanna waxaad ogaatay adduunyadii inaad iskaga sii tegayso, xoolahana inay dad kale kaa dhexlayaan baad ogaatay marka xaaladaasi. Dabadeedna sadaqada xilliga aad la baxaysaa waa laga ajar badan yahay. Waxaa ka ajar badan adigoo caafimaad qaba oo waxa weeyaan marka hodantinimo rajaynaya, faqrina ka baqanaaya, sadaqada aad la baxaysa. Marka sidaas oo kale xaaladay ajarka badan tahay sadaqadu waxaa ka mid a marka qofku waxa weeyaan faqiir yahay ee wax badan aanu haysan. Marka Abu Daawud waxa warinaya can Abi Hurayra in nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam sadaqadu xilligay fadli badan tahay. Marka nebigu wuxuu yihi: afdal sadaqati juhdu lmuqil. Waxa weeyaan sadaqadu waxay ugu fadli badan tahay qofka wax yar haystaa, yacni dadaalka uu la baxaayo iyo sadaqada uu la baxaayo, xilligaasay ugu fadli badan tahay baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kale Ibn Xibbaan wuxuu warinaya can Abi Hurayra in nebigu yihi: sabaqa dirhamun 100,000 dirham, hal dirham ayaa waxa uu ka dheereeyey oo uu ka ajar batay 100,000 oo dirham. Markaa rasuulka markii la weydiiyey taasi maxay ku dhacday, ayaa waxau ihi: nin laba dirham lahaa ayaa midna naftiisa u daayey, midna sadaqaysta. Markaa nin xoolo fara badan lahaana 100,000 oo dirham ayaa xoolihiisa uu ka sadaqaysta. Keeba ajar badan? Kaa labada dirham lahaa ee faqrigu hayey, yani waxa weya halkaa dirhamee bixiyey, 100,000 ee dirham isaga ayaa ka fadli badan ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi oo kale sadaqadu waxay wakhtiyada ama xilliyada ama xaaladaha ay fadliga badan tahay waxaa ka mid a marka qofku waxa weeyaan siinaayo sadaqadaasi, yani waxa weyaan xaaskiisa iyo carruurtiisa yani uu siinayo. Markaa waxaa Muslim warinaya can Abi Hurayra in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: diinaarun anfaqtahu fii sabiili illah, diinaaraad ku bixisay Ilaahi subxaana wa tacala jidkiisa, wa diinaarun anfaqtahu fii raqaba, iyo diinaaraad ku bixisay yani waxa weyaan addoon la xoraynaayo, wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiinin, iyo diinaar markaad ku sadaqaysatay miskiin, wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlika, iyo diinaar aad markaasi siisay oo aad biil uga dhigtay xaaskaaga, acdamuhaa ajran aladii anfaqtahu calaa ahlik. Waxa ugu ajar badan oo ugu fiican oo ugu fadli badan kad xaaskaaga siisay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Biilka aad bixinayso ee waxa weyaan carruurtaada iyo xaaskaaga aad siinayso, isaga ayaa ugu fadli badan oo ka fadli badan masaakiinta kale sadaqada aad siinayso iyo ka jihaadka aad ku bixinayso iyo ka markaa addoon la xoreey aad ku bixinayso. Macnaha xadiisku saasuu noqonaya. Marka saas oo kale Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan can Abi Mascuud in markaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi nafaqatan yaxtasibuhaa, haddii ninku uu waxa weeyaan markaasi siiyo nafaqo iyo biil xaaskiisa uu siiyo, fa hiya sadaqatun baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa sadaqa marka uu la baxaayo, waana sadaqooyinka ta ugu fadli badan. Marka laakiin qofku waxaa looga baahan yahy inuu niyeysto inay sadaqo tahay. Markaa haddii niyadda ay kaaga jirto shay la iska caadaystay inuu yahay un markaa biilka aad bixinaysaa oo aana niyaddaba gashan waxaana inay sadaqo tahay iyo inuu Ilaahay subxaana watacala ajar kaaga siiyo, yani fadliga heli maysid. Markaa markaad biilkaaga bixinayso waa inaad markaa niyadda gelisa inuu Ilahay subxana watacala ajar kaaga siiyo, yani waxa weyn waajib aad gudanaysa maadaama uu yahay. Markaa waxaa kaloo ka mid ah xaaladaha markaa sadaqada ay fadliga badan tahay markaad markaas siinayso dadkaad qaraabada tihiin. Markaa faa'iidooyin kalena waa laga helaayo, qofkana cimriga ayaa loogu dheereeya, yani waxa weeyaan markaa xoolihiisuna waa loogu barakeeyo, waa ku bataan. Marka waxay Bukhaari Muslim warinayaan can Anas in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Qofka jeclaada in cimriga loo dheereeyo, arsaaqadana loo waasiciya, Qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waxyaabaha qaraabadaada ku xidhiidhinaysana waxaa ka mid ah inaad sadaqo siiso. Markaa waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan can Maymuuna oo ahayd xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay addoon ay lahayd ay xoraysay. Markaa waxaa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: amaa inaki low acطaytiha akhwaalaki kaana acdama liajriki. Haddii abtiyaasha aad siin lahayd ood ku sadaqaysan lahayd, taasi ayaa kaaga ajar badnaan lahayd. Markaa saasoo kale Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Zaynab Athaqafiya oo ahayd gabadhii Cabdillahi ibni Mascuud, markay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam ay ku tiri markaa: biilka aan siinaya ninkayga iyo carruurtayda ajarkii sadaqada ma ka helaya? Nebigu wuxuu ku yidhi: laki ajraan, laba ajar ayaad leedahay, ajra alqaraaba wa ajra asadaqa. Ajarkii qaraaba xidhiidhinta iyo ajarkii sadaqada labadaba waad helaysaa. Markaa marka qofku waxaa laga maarmaana masaakiinta aad qaraabada tihiin inaad markaa sadaqadaada la ogaato, taasi ayaa ku ajar badan. Markaa saas oo kale xaaladaha ay ajarka badan tahay sadaqadu waxaa ka mid a markay tahay sadaqatan jaariya, sadaqa kuu soconaysa. Markaa waxaa Muslim warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaanu inqataca camaluh, haddii qofku uu dhinto camalkiisu waa go'a, ilaa min alaasatin, saddex mooyaane. Waxa uga horreeya sadaqatan jaariya, sadaqa kuu soconaysa. Markaa masaajid aad dhistay, musxafaad masaajidka keentay, yani waxa weyan ceelaad qoday ama berkadaad qoday iyo wixii la halmaala, sadaqo markaad dhimato ajarkeeda uu kuu soconayo waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi qofka usii socda. Waxaa kaloo la mida taasi inaad markaasi waxa weyaan cilmigii dadkii aad waxa weyan gaadhsiiso oo aad barto, waxay ka mid tahay sadaqooyinka aad iyo aadka u fadliga badan ee qofka u soconaya. Markaa sidaas oo kale waxaa markaasi jira waktiyo sadaqadu ay fadli badan tahay iyaduna. Markaa waxaa ka mid a taas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, waxa weeyaan markaa waktiga Ramadaanta oo kale qofku inuu sadaqada badiyaa waa shay aad iyo aad u fiican. Markaa waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan can Ibni Cabbaas inuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi bilkhayr. Waxa uu rasuulka Ilaahay dadka kagu deeqsisan. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, waxaa nebigu ugu deeqsisanaa markay Ramadaan soo gasho. Markaa xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan, marka malaku Jibriil nebiga u imaado ay qur-aanka daraaseeyaan, wakhtigaasibaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weye sadaqada aad u bixin jiray. Markaa fala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xiina yalqaahu Jibriil ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Rasuulku markii waxa weyan Jibriil u imaado ee qur-aankaasi daraaseynayaan ay Ramadaanta tahay, waxa uu ahaa markaa dabaysha lasoo diro mid ka deeqsisan ayaa rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Saasi oo kale 10-ka markaa bisha Dilxija waxay ka mid yihiin waqtiyada sadaqaduna ay fadli badan tahay iyo camalka saalixa guud ahaanba. Markaa waxaa Bukhaari uu warinaya can Ibni Cabbaas in nebigu uhi: maa min yowmin alcamalu asaalixu khayrun wa axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiro maalin camalka saalixa ee la sameeyaa uu ka fadli badan yahay maalmahan, oo looga jeeda 10-ka Dilxija. Markaa camalkii saalixaana waxaa soo gelaya sadaqadii ayaa soo gelaysa. Marka waxaa loo baahan qofka muslimkaa adduunyadan intuu jooga waaba in yare inuu markaasi waxa weyan wax horumarsado. Waxaad horumarsanaysaana wax kaa dayacaya maya maaha. Marka Ilaahay subxaanahu watacala agtiisa ayay ku joogaan iyaga oo kasii khayr badan oo kasii fiican. Marka waxaa Bukhaariyo Muslim ay warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yihi: man tasadaqa bicidli tamratin min kasbin dayib, qofka markaa sadaqaysta timir in leeg, laakiin waxa weeyaan shaqo waxa weeyaan markaa xalaala ka soo shaqeeya timirtaasi intaa leeg, dabadeedna sadaqaysta, Ilaahay baa subxaanahu watacaala u tarbiyeeya oo u barbaariya sida midkiinba markaa faraskiisa yar uu rabeeya markaa ilaa ay leekaataba nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam mithla aljabal, buur in leeg. Waa timirtii yarayd ayaa buur Ilaahay subxaanahu watacala uu ku leekaysinaya. Aayadda markaa ayaa caddaynaysa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacala walaa huwa khayran wa acdama ajra, iyadoo kasii khayr badan oo ka ajar badan ayaad Ilahay subxana watacala agtiisa ka helaysaa. Ilahay subxana watacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii sadaqooyinkaasi la baxa, kuwii markaa nafahooga markaa la jihaada ee shaydaanka iyo markaasi waxa weyaan cid walba bakhayltinimo ugu yeedhaysaba yani waxa weyan kula jihaada. Ilahay subxana watacala acmaasha saalixaadkaynu qabanayno ha inaga yeelo kuwii markaasi waxa weyan laga aqbalo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.